Adduunyadan intii ay jirtay ama se anigu aan jiray wax badan baan soo joogay. Waxaan u soo joogay iyada oo la qaxayo oo aan umulahay ama aan geed hoostii ku dhalay. Waxaan u soo joogay anigoo lugaynaya oo kii aan siday iyo kii aan xambaarsanaa mid aan qaado garan waayey. Markaa sidaa awgeed ninka caqliga saliimka leh ee wax garanaya, nabaddu waa wax qaaliya, waa wax wanaagsan, waa wax fiican. Waxaan u sheegayaa dadka iminka jooga ee ilaa 90kii dhashay, nabaddu wax la yacnihii la qiyaasi karo oo yar maaha. Waxaan sheegayaa xanafta faraha badan aad baan uga xumaanaa haddaan nahay dadka waaweyn. Marka la caytamayo, xusbiyada la caadayo, laysu tirinayo, aad baan uga xumaanaa. Midiya qaar waan iska baktiyaa. Maxaa igu kalifay? Anigu tii horaan wax ka ogaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada iminka joogtaa waxa fahanto Somaliland wixii loo soo maray ninkii garanaya garanaya, laakiin nin 90kii dhashay waxba ma ka garanayo. Nin 20kii dhashay, 22kii dhashay ama 20kii dhashay ama 2000 dhashay waxba ma garanayo. Waxbaanu idiin sheegaynaa, nabadda ha la ilaaliyo. Madaxdeenna kii fuulaaba waa Somaliland. Sababto ay tahay dee nin kale kuuma imanayo. Waxaa loo soo halgamay raggu u dhintay aan dadkiinu nabad ha helo. Raggii dhintay wuxuu ku dhintay inaynu nabad helno, inu wanaag helno, inu sharaf helno, oo inu cis helno, oo dalkeenu iyo dadkeennuba qurux badnaado. Ha intoo geed dhigay oon kayn ku xaseeyey laba ayaan haddana soo noqday. Qool caday baan ka soo noqday. Halkan ku xaseeyeyna waa toon. Intay soo jirtaa? Waa soo laba guday, waa soo dhigay, kuwii kalaan ku soo noqday. Haddana cunadoodii baan dhabarka ku qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Haddaa ninkii tii ogaa wuxuu ninkii boocley ogaa bannaan reer ma fura. Ninkii taa ogaa ma kaftamayo. Laakiin waxaa jira dee dad yar yar oo waxba ogeyn.
Maalintaa waad ordi karaysa, maanta ka war?
Maanta ma ordi karayo, geedkaa ma dhaafaya maanta. Haye, waa sababta aan uga naxo hadalka xun, waa sababta aan uga naxo waa la mudaharaadaya. Haye, maxaa laga mudaharaadaya? May fahantay? Hadda waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo marka hore, marka xigta aflagaadada ha layska daayo. Rag iyo dumar miidiyaa la samaysto, karun baa lays orayaa, wax kastaa lagu hadlayaa. Hadalka ha la miisaamo, cadow bay nagu wareegsan, indhaha ha la furo. Ayaan kula talinayaa Somaliland meelay joogtaba. Ciidanka halkaa jooga cadowga inaga hor joogana xoogga ha la saaro, rag iyo dumarba, oo indho gaaraha loo yeesho.